Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbood inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada warbixino deg deg ah oo rabno inaan xilliga kan in la wadaagno oo kasoo cusboonaaday deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale deegaanada maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Deegaanka galbeedka Somaliland ee Heemaal ayaa dagaal culus ah oo maantay iyo shalay ka dhacay waxaa halkaasi ka dhashay dhaawac iyo dhimasho tirabela, waxaana in ka badan 11 meyd ah caawa lagu wareejiyey beesha Ciise, iyadoo meydkaasi ay hore usii qaadeen ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland. Afhayeen u hadlaya beesha Godobiirsi ayaa markii ugu horeysa sheegayna wixii hadda ka dambeeya wixii meyda oo xaggooda ah intay aasaan mooye inta kale ay ku wareejinayaan beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa dhankeeda wada abaabul kii ugu xooganah ay uga jawaabayso jabka ka soo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey ee dhexmaray iyaga iyo beesha Godobiirsi, waxaana ay sheegayaan inay jiraan tiro dhaawacya iyo sidoo kale meydad ay gacanta ku hayaan, dhowaana ay soo bandhigi doonaan. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada beesha Godobiirsi ayaa waxa uu baaq dheer u diray beesha Ciise, waxaana uu u sheegay haddii ay doonayaan dagaal dhaba inay ka lexdaan jidgooyada iyo sidoo kale marasta ay si gaara wadooyinka ugu beegsanayaan, isagoo sheegay dhammaan ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqa beesha Ciise inuu maro deegaanada beesha Godobiirsi, haddii ay ka lug bixi waayaan arrintaasna ay jawaab kulul dhankooda ka helayaan. Deegaanada Heemaal iyo sidoo kale Habaase ayaa 24kii saaca ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 20 ayaa ku geeriyootay, sidoo kale dhaawacyadu intaas waa ay ka badan yihiin sida xogta aynu ku helayno deegaanka. Waxayna arrintan imaanaysaa xilli maanta hub xoogan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya ay gacanta ku dhigeen beelaha Godobiirsi iyo sidoo kale Ciise oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay. Beesha Ciise oo muddooyinka ugu dambeeyaba hub xoogan kasoo gaaraya dhinaca Jabuuti ayaa maanta waxaa ugu darsantay inay hub kale ka heleen ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi xubno ka tirsan saraakiisha beesha Ciise halkaasi abaabulka kasoo sameeyey markii ugu horreysay ay maanta wareejiyeen gaadiid iyo hub xoogan oo dhinacaasi ka yimid. Balse arrinta murugada leh ee caawa deegaanka ka taagan ayaa waxay tahay in xilliga kan la bilaabay inay ku gorgortamaan qolo walba meydadka iyo dhaawacyada la isdhaafsanayo. Ciidamada milatariga maamulka Somaliland ayaa isku dayaya inay wixii meyda ay kala wareejiyaan una kala wareejiyaan beelahan, maadaama guud ahaanba ay meesha ka baxday dhaqankii iyo sidoo kale nidaamkii wax lagu kala wareegsan jiray. Dadkan oo ah dad ood wadaaga inta badanna deegaanka ku wada nool ayuu sheegay mas-uulkani u hadlay beesha Godobiirsi in dhammaan aan la beegsan, waxna lagu samayn, lana dilin Ciisaha ku nool magaalooyinka gudahooda, gaar ahaan Boorama iyo Saylac, laakiin keliya waxyeelada loola bareera, sida uu sheegay, dadka dagaalka kula jira oo ay jiidaha ku dagaalamayaan. Xaalka galbeedka Somaliland ayaa caawa aada uga xun haminadii ugu dambeeyey ee uu soo maray, waxayna arrintani kusoo beegmaysa xilli khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxayna gebi ahaan ku kala tageen arrinta sida loo wajahayo gobolada galbeedka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuusan isagu marnaba aqbalin, ogolayn, kana soo horjeedo aqoonsigii dhowaan la siiyey maamulka Somaliland, balse la filayaa saacadaha soo socda inuu caddeeyo bareerihiisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta shir uu la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha oo uu kasoo jeedo gudaha magaalada Boorama wuxuu u sheegay gebi ahaanba inuu laba qodob sameynayo: inuu dagaal toosa kala hortago maamulka Somaliland oo uu halkaasi isku wajahaan si toosa isaga oo kaashanaya beeshiisa, iyo gebi ahaanba inuu isaga tago mas-uuliyadda ama xilka uu hayo maamulka Somaliland oo uu sheegay inuu xilliga kan wado khaldan cagta saaraya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan shacabka Gadabuursi meel kastoy joogaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta munasilka ah. Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir. Ujeedka halkan u soo joogsaday waxaa weeyaan, maanta waxaanu wareejinnay sidii gobta iyo xurmada lahayd ee xurmada meydku lahaa 11 meyd ah oo shalay dagaalkii ka dhacay Heemaal ku dhintay oo looga cararay raqdoodii. Ragga maanta ifaanay waxaan leeyahay, raqdan saaka aan ku wareejinayo ciidamada militariga ah ayaad itaalka ku qaadan lahayd. Horta aniga laba shuhada, saddex shuhada baa igaga baxay, adigana raqdaadii ilaa Diridhabay taallaa, raqdaadii ilaa Diridhabay taallaa. Qaarna tukaha ku rifayay iyo dacwada xalay toole. Anigu si gob baan ahay.
Gob xurmada meydku garanaysaan ahay, waajibka meydku leeyahay baan garanayay. Xataa haddaad maqnaan lahayd, anigaa fardulkifaayaha gudan lahaayo salaatuljinaasaha ku tukan lahaa. Mar haddiise ciidu furata lahayd oo meydkaan u dhiibay ciidamada qaranka Somaliland aan u dhiibay oo erge layga kaa bariyey, waa Ilaahay mahadii, anigu waa ku wareejiyey. Mid labaadna waxaan ku leeyahay, waxba musaafira ku qaqabsan waddooyinka oo intaad badeecadii qaad tidhaahda ceela dul degan tahay waxba hageyn, kolma ku coonood liidnimadiisa eegata yaa intaad waddo ka qabato. Adeer, ganacsigaagu annaga sankaygu maraa oo afkaygu maraa oo carradayadu maraa. Annagu si gob baan naho, dhici mayno. Inta yare reer Diridhaba ku nool yihiin, quudka yare reer Diridhaba ku nool yihiin ee kontarbaaga Etoobiya kugu gasha, annaga sankayga afkayga maraa. Haddaanu afkayga kala qaadana ku dhex dhaxaysaa. Ogow, ganacsiga Wajaale waxaa kaaga imaada wuxuu soo maraa meesha la yidhaahdo Qulujeed, Boorama, Qulujeed, Gogti, halkaasuu ka galaa biyo qaboobe. Kan Xariira tegayaana annaguna maraa, Ceel Baxayabuu sii marayaa, uu sii dhaafaya, Cabdiqaadir kugu tegaya. Daafibaad ku noolaan haddaad ganacsiga iyo bucsharada dayn weydaan. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa, waar birimageydadu waa cidda idina nool. Ciisaha Boorama jooga, Ciisaha Boon jooga, Ciisaha Fiqaadan jooga, Ciisaha gobolka Awdal jooga, Ciisaha Lugayo jooga, waa marti, waa dad walaalaan magana xasha. Gobtana xurmaa deeqda, guntana dhereg baa deeqda. War birimageydada lama dilo, waa la gobanimo dagaalamaa. Dagaalku xeer buu leeyahay, xaq buu leeyahay, meydku xur buu leeyahay, oo xurmadu waa taa asheegi. Markaa dadkayga waxaan leeyahay, meeshaasi Heemaal wixii ku dhacay nina kuma soo hawaysan karo.
Dhanka kale, colaada aad ba'an ayaa xilliga kan ka taagan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo ay ka kala rimiyaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Xiisadan colaadeed ee ka taagan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba soo jiitamaysay, waxaana la sheegay in tiro ka dhowr jeer ay jireen dilal macno darra oo dadka deegaanku isku geysteen. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si weyn uga gaabiyey wax ka qabashada arrintan. Muddooyinka ugu dambeeyana xilli ay dhacayaan dilal arxandarra ah ayaysan jirin wax tillaabo ah oo ay qaadeen hogaanka sare ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Inkastoo maanta shir ka dhacay magaalada Gaalkacyo looga wada hadlay sidii arrintani xal waara looga gaari lahay, iyadoo maamulada degmooyinka Gaalkacyo labada dhinac ay ka wada hadleen sida ay suurtagal u tahay in wax laga qabto xiisada ka kacsan inta u dhexayso Galdogob iyo Saaxo. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay hanjabaad toosa usoo dirtay maamulka Somaliland, waxaana ay sheegtay gebi ahaanba inay duqeynayso, waxaana cabsi iyo walaahoon xoogan la soo gudboonaaday bulshada. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maantay ay Turkigu qaadeen tillaabooyin waaweyn iyaga oo kaashanaya Sacuudi Carabiya iyo Bakistan, waxaana guud ahaan xilliga kan u muuqataa dalalka Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Turkigu guud ahaantood inay awoodooda isugu keenayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen aqoonsiga ay sheegeen maamulka Somaliland. Dhanka kale, xaalad kacsan ayaa caawa ka taagan xuduudka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii maanta ay isku dayeen qaar ka mid a dadka ku noolaa gudaha magaalada Hargeysa inay u gudbaan dhinaca Jabuuti. Qaarkood marka loo sheegay in looga baahan yahay gudaha dalka Jabuuti si wax looga weydiiyo, maadaama ay haysteen qaarkood baasaboorka Jabuutiyaanka. Waxaana xaaladdu ay tahay caawa mid aad u cakiran. Cabdiraxmaan Ciro ayaa afkiisu juuqda gebay, waxaana ay wararku intaasi ku darayaan inay suurtagal tahay 24-ka saac ee soo socota inuu qaato go'aano qaraar oo wax uga bedelayo ujeedooyinkiisii hore ee ku saabsanaa aqoonsiga iyo sidoo kale waxyaabaha ku xayndaaban. Waxaa sidoo kale bilaabanaya ama deegaanada qaarkooda ka bilowday kacdoonno xoogan oo u muuqanaya in si hoose loo abaabulayo, kuwaas oo guud ahaantood ku jahaysan hogaanka sare ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale colaada galbeedka oo faraha kasii baxaysa. Xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa xilliga kan colaada gobolka Saylac iyo sidoo kale Salal si weyn halkaas uga abaabulaya, waxaana xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii shalayta u hanjabay dhammaan ciidamada oo u sheega haddaan 24 saac looga bixin deegaanada ay beeshiisu degto inay si toosa isu fara saarayaan.
Sidoo kale arrintan ayay u muuqataa in madaxweyne ku-xigeenku isku dayaya markii hore inuu xal keeno, odayaasha qaarkoodna la hadlay, odayaashuna ay ogolaadeen inay la kulmaan madaxweyne Ciro. Ay kadib markuu madaxweyne Ciro sheegay inuusan la kulmayn odayaal aan ahayn labada ugaas, ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Gadabuursi, ay arrintaas u muuqataa inay bahdil xoogan ku noqotay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi ka kacay ayaa gebi ahaanba ka hor yimid dadaaladii iyo howlihii muddooyinka ugu dambeeyay u joogay magaalada Boorama, waxaana uu sheegay inuu gebi ahaanba faraha kala baxaya arrintaas, uusan marka hore isagu amrin inay halkaasi beeluhu ku dagaalamaan, sidoo kalena aysan jirin xukun ama amar ka soo baxay xafiiskiisa oo sababay khilaafka galbeedka Somaliland xilliga kan la degay. Waxay u muuqataa in xaaladaasi ay si weyn si gudaha uga galaafanayso maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxaa jira qaar odayaasha kamid ah oo caawa kulamo gaargaara ku leh magaalada Boorama si halkaasi ay uga wada hadlaan xaaladda sida loo wajahayo, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii ay ku kala tageen. Waxaana gebi ahaan meesha ka baxay ballanqaadyo toddobaadkan uu sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland, kuwaas oo ay kamid ahayd dhagax dhigga iyo dhismaha garoonka Boorama, jidka Baki iyo sidoo kale Boorama isku xira oo gebi ahaanba meesha ka baxay, aysana jirin ilaa iyo hadda wax tilaaba ah oo hore loo qaaday. Xaaladda Somaliland caawa aad bay u cakiran tahay. Sidoo kale deegaanada Galmudug iyo Puntland ayaa caawa waxaa ka jirta xiisad colaadeed oo aad u daran, mana jirto ilaa iyo hadda wax jawaaba ama ficila oy sameeyeen maamulada deegaanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo xubnahaas deg deg ayaan in la wadaagaynay. Intaan mar kale kulmayna, ammaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Mahadsanideen.